Inaad maanta tiraad nin walaalkaayo dad kuu xiga baa tuunka saaranaya Cali Daacuun iyo ninkii la odhan jiray Kilwe Aadan iyo heblaayadii kii hadda meesha fadhiya caaqilka sheeganayay Farax Fuushane baan waxa weeye matalaad uga dhigayaa sandanadiisu xaggaa taagan oo caaqiladiisu xaggaa taagan yihiin. Inaad wax hadda qof kaa qabta maaha, wax aduu asaga ka qaylinaysay baa nin kale ku samaynaya, inaad wax aa qaban kadhib maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Qorshihii Villa Soomaaliya ay ka shaqeynaysa waa ku guuleysatay mar haddiiba Laascaanood maamulkii Waqooyi Bari ka dhistay. Laakiin waxaa la yaab leh in raggii Harti shalay wada midaysnaay maanta meel kasta isku taagan yihiin, laisku qataaray. Qorshihii Xoosh loo soo dhiibana si deg deg ayuu u fuliyey, iyo taladii Wasiir Fiqi sheegaya in fargeli Puntland lagu sameeyo oo la farfareeyo waa ku guuleysata Xoosh, taasoo bilad sharaf lagu siiyey inuu maanta tolkiisa burburiyo. Maanta Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Majeerteenka is haystaan, iyo ergadii Warsangeli maanta lacag loo qaaraama si in lagu soo daayo. Haddana Dhulbahanti ay taagan yihiin waa lagu badsanaya 50-50 keliya, waa Warsangeli booska waa lagu barsanayo, Hartay waa isku barsadaa. Waxaa kaloo kaaga sii daranba garaadkii ayaaba soo fadhiisa dhahayo waa la isku badsadayo, Hartiga kuraas waa iska caadi. Marka kabaha ayaa laisla dulmaraa. Xaqiiqda dhabtana si fiican u dhegeyso. Maanta Warsangeli asimadooda banaanka taagan, awoodoodii Dhulbahanta muruqsaday.
Nin baa hadda ka hor islaam baa waxay samayn jirtay meel buushay degneedo cuntay dadku waxay saaran digsi eber dabka saaran jirtay, digsi ebera dadkaa kusoo leexan jiray waa la yaqaanay. Tii maanta dad baa usoo waxna ma haysato, baasti iyo bariis iyo hilib qof walba ayaa loo geyn jiray. Maalinka dambe bay waxba shidan weyday. Kuwii yaqaanaa soo agmar waxay weerar tiyo maanta dab aan shidan, tiyo maanta dab aan shidan waa dhimatay. Dhulbahante weligiisa aliisiisa taariikhda noolaa suuryada waa ku fiicnaayo qaadka iyo qadada lagama waayi jirin. Dhulbahantu maanta inaan qaad dad ku xiranaya oo qadad dad maanta ku xiranaya inaan xaaladooda meesha maraysa waan ujeednaaye. Inaan dadka in iswaalaan maaha, dad salaatiin duurka garan waan ka furaynaa iska soo xarooda aad baan
Waayahay, horta halkaa idhiga marka labadiinu ii kaadiyo. Marka Daahir socdaalka isagu yaa ma baxarkii baa muxuu yahay?
Waa ka badnaa labada reer, waa in la yidhahdo socdaal waa Muqdisho dhexdhexaadintiina mooyaane wax kale uma jooga. Ee wuxuu hadday meeg yihiinna wata, hadday siyaasad yihiinna waa wadageyna.
Siyaasad baa laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya.
Dalmar nahu yaaba miyaa SC soo dhow.
Baluda ninkaas shantiisaas siinaya u daabay waa ku soc Daahirow.
Waliyahow, de wuxuu waxaad ma yar moodaa kaftankii caadiga ah iyo si waxaad moodaa siyaasadda inay si yargeelaya nooga yar eg tahay. Laakiin horta kow waxaan rabaa sida garaadka u qodobaystay oo kaleeto in loo yar qodobeeyo waa jeclaan lahaa. Ninka ka dambeeyay nafsirkii kaftama ma ahayn, balse waxaan jeclaan lahaa anigu horta nin Hawiyaho Muqdisho ahay, laakiin nin siyaasaddu wax uga bilaaban tahay, nin ummadda Soomaalida indhaha ku hayaan ahay. Kaftanka dhex yaalla ee Harti waa u gaar. Hadday tahay waxaynu ka hadlaynaa siyaasad guud oo Soomaaliyeed oo de wax nooma kala qarsoone. Anigu talo waxaan soo jeedin lahaa horta nimanka Majeertena meesha ku jira, dagaalkii shalay aad gasheen Harti ahna aad kula gasheen ee nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo raggii meesha ka dagaalamayay, inaadan cidla uga tegina. Haddii Ilahay kuu roon yahay waa abaal meel yaalla ee in aydan ka dhigina tii aad balaaye ka dambaysiiseen iyo idinma naqaano iyo haddii Ilahay kuu roon yahay ma dhismi kartaan. Waa jeclaan lahaa horta Puntland waxba uga bi'imayaan haddii Ilahay yidhahdo maanta in lasoo dhiso waqooyi bari. Ilahay baa horta inaga jecel. Dhulka kalena way haysataa walaalkaa ood shalay la dhimatay, la dhiig baxday, dhaqaale kaaga baxeen, haddana noqon maysid wax. Anigu meesha ay u socoto waxay ila tahay in yar tala xuma ay ku jirto. Waa run Xasan Sheekh meelna uma geyn maayo, laakiin waxba uga xiraa. War wixii haddii ay kasoo dhamaysteen iyaga waxaa laga rabaa Dhulbahantee. Anigu kuma aqaano Soomaali dhibaataynteeda ee Xasan waa dhibaato ummad Soomaaliyeed inaysan la dhibaataynin waa ku talinaya oo dantii haddii gaaraan xaq bay ugu lahaayeen. Waxaan isadaqa maahayn shalayna wixii u lahaa waynu ogeyn oo waa kii lahaa Muusow waqooyi kala socota. Marka ay isu keentay laba dibi meeshay ku hardantay, Saciid Deni iyo Xasan Sheekh meeshay ku hardamayeen, cagta meeshay la dhaceen baa dheeman uga soo baxay. Dheemankii gacantay ku hayaan nimanka la yidhaahdo haddii la yahay meeshaa ka dagaalamay. Anigu horta marka tala waxaan soo jeedin lahaa, war Saciidna talow u baahan yaho ninkaad ku legdamaysaan sidaas si aan ahayn u dhig oo iyaga kugu dhoway iyaga meel la dhig. Ninka la yidhaahdo Firdhiyana waxaan odhan lahaa, war Firdhiyo, xisbigan xaaraantaha ka qayb gashay sii socon maayo, dalkoo dhan baa ku dumaya, dagaalaha Xamarka dhacaya, dastuurkii waad arkaysaa, sii socon maaya. Tab kala keeno adiga intaad Deni u tagta waxaad tirahdaa Deniyo maxaa? Denina waxaan leeyahay, war Xasanaan colaadsaday.
Sidaa darteed jiri maayaan waxa la yidhahdo koonfur waqooyi bari jiri maayaan. War waa beentaa, waa jirayaan oo wallaahiya tani way istaagtay. Ee waxaad yeeshaa wixii aad meeshan gashatay iyo walaalnimadii dadkan iyo halgankii iyo dhiigbixii iyo dhaqaalihii hadil si kalead u rogi kartaa, si kalead ula ciyaari kartaa. Xasan Firdhiyo, isu soo dhawaada, Firdhiyo wada hadla, meel wax Firdhiyo adiguna ogolow. Tani sii socon mayso. Muqdisho waxaa hadda ka taagan ee waad ujeedaa ragga meesha taagan. Ee waxaad yeeshaa caqli intaad taliso, dadkii meeshan xoreeyey ha ka wada hadleen, aniga oo og inaysan Puntland waxba uga dhimayn hadday meeshaasi istaagto. Ee Puntland waxaan leeyahay iyo Saciid Deni, war wax ka dhisa, war sida ay ku istaagi karto ku noqon karto maamul goboleed taagan ka dhiga. War hareerihiina waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna meeshan waxay u tahay waad ogtihiin. Waxaad yeeshaan dhalinyarada, waxaan leeyahay marka dhalinyarada horta siyaasadda iyo meega hala kala qaado, dantaa laga egaa daleed iyo goboleed. Dabcan anigu maygna qaadan maayo, cidna caaymaa. Ninka la yidhahdo keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka la yidhahdo Jabuutaawi. Anigu Jabuutaawi inuu xiran yahay uma arkaya, waxaan u arkaa dhoolatus, qancin dadka in lagu qanciyo la yidhahdo war Jabuutaawidaad ogeydeen meeshaasaa la geeyey. Waana arrin fiican weeye, waa caqli aad u wanaagsan baan anigu qabaa. Laakiin dadka aan ku arkay Dhulbahantoo, waxaan arkay Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhahdo Jabuuti meelo uga dhacay. Dhalinyaroy, shalay waxaydan nimankaa odhanina, Ilaahay baan idinku dhashay, idinkama qabtaana maanta ha dhihina. Riyo wuxuu qabtay waa ku mahadsan yahay, laakiin raggaasi shalay markay imanayeen, dhiigbuxu markuu dhacayay, markaan anigu gabayada ka talinayay, markaan heesaha ka talinayay, oo dhiin iyo xeradiin kelmad aan loo quurin maanta ayaa loo quurin, ragga waa isqabtaan. Waa mahadsantiid.
Waa yahay.
Igu xejiya ninkaas, waxaan rabay inaan 2 daqiiqa wax dhaho. Ilaa adeero waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay horta waxa la isku hayo in la ogaado Puntland ma diidana, muxuu ahayd, ama waqooyi baridha ama SSC, laakiin waxa la isku hayaa dhulkan hadda uu ka sheekeynaya garaadku lahaa waa usoo soconnaa. Waxa weeya dhulkii Puntland doorashada ka qabatay, Barandhe, Xingaloldhe, Dhahardhe, consulkii shaqaynayaan, maamulkii shaqaynayo. Nin Xasan soo diray oo hoo gabadhayda haddaad tiraahda aan yeelayna islaantaada doonaya, dee waxa weeyaan wax kale inaad tirahdid maahane. War waxaan shalay kuula xoreynaya waxay ahayd inaad xorowdid ee ma ahayn inaa aniga laysoo kaa diro. Horta khilaafka meesha yaalla waa intaa weeyaan, ee inay Puntland nimankan wax u diidan tahay ama sharaftooda iyo karaamadooda u diidan tahay maaha, yaana sidaa loo dhigin. Waa tii ay ugu dhimatay oo la xoreysay. Laakiin in la soo diro oo la yidhaahdo dhulkii shalay doorashada laga qabtay, consulku ka shaqaynayay, booliisku ka shaqaynayeen, canshuurtii ka shaqaynaysay, in inta dad banaankaa looga yeerta la yidhaahdo waadna mateshaana ilaa iyo Boosaaso hadda sida uu leeyahay bay soconayaan, waxaas wax ciyaalka loogu sheekeeyo weeyaan. Puntlandna waxaan hadday maqlayso waa hore
Yaasin, laakiin su'aal taas keliyaan gashanaya. Su-aashu waxay tahay, sideebay haddii ay wax ka dhisayso oo Puntland ay ogoshahay maamul dhammaystiran oo israacsan oo degmooyinkiisa iyo goboladiisa la eg, sideebay ku noqon kartaa waqooyi bari? Waa qodob weeye. Eeg hadda su-aasha hayga ilaa sideebay ku noqon kartaa waa su-aal.
Okay, waa kaaga jawaabay.
Laba Sidoo kale talabaad oo ku qabsan oo aysan kala harayn baa waxay tahay, Puntland hadday meesha sida aad sheegaysa doorashadu ee ka qabatay haddii ay ku dhisto waqooyi bari, maxaa ka ba'aya? Miyay nusqaamaysayo? Ma dhul aan dhamaystir u ahayn maamul goboleed ma dhulkaa ku yaraanaya? Waxaa ku yaraanaya.
Okay, anaa ku jawaab.
Okay, Kaaga jawaab. Waxay ahaan lahayd Taas taa waxay ahaan lahayd, eeg,
Puntland anaa ku jawaab.
Horta ninkaas su-aasha le u daaya, nin buu weydiiyey.
haddii Day walaale, haddaan sidii shalay ay noogu imaan lahayd oo dhihi lahayd sidee wax noogu dhammaystirmi lahaayeen, aanu ka wada tashan lahayn oo madaxweynuhu kala shaqayn lahaa, micnay ahaan lahayd. Markiiba intuu booday buu yidhi, "Xasanow, adaa halkan ku qabadsiinaya." Xasan yidhi, "Anaa ku aqoonsanaya, dhammaystirkaaguna waa ilaa halkaas." Intaasoo lambara lagu soo xiray. Laakiin markii aanu xoraynay, maamulka samaysteen, raalli baanu ka ahayn, dhaqaalihii baan bixinaynay, hadday dhihi lahaayeen sidee u dhammaystiri karnaa, micnay ahaan lahayd taas. Walaalkay, markaan runka ugu jawaabo.
Okay, Yaasiinow, nin wacan baa basaa ee su-aalaan halkaa kaa weydiiyey. Inaadeer ee waqooyi bari gobolka Sanaag, Baran iyo Hadaaftimo, dee Harti waa beelo, beel baa degan. Beeshi Warsangeli oo taliyaha ciidamada iyo madaxweynaha ku-xigeenka maamulka leh waqooyi bari ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ayaa iyo caasimadii oo ay ka dhigteen Baran waqooyi bari oo kumeel gaar ahaan inta degmada gobolka Sanaag loo qabanayo, iyagaa deegaankoodii dawladda gaadhsiinaye.
Taa marka ma la dhihi karaa dad Hartiya bay isku dili karaa? Because maanta dee magaalada Islam dee su-aasha ninkaan
Okay. Harti waa beelo ka dhig. Harti waa beelo ka dhig sidaa u hadlaysid. Dhulbahanta haddaad
Dee Islam, sug su-aasha eeg Islam.
Waxaan bay may hadda ninka odaga ma su-aalahaad kula socdo 5 daqiiqo kula
Harti waa
Ma dee su-aalaha macnaha weydiinaynaa niman baa
Yaasiinow, Yaasiinow, Yaasiinow,
Alla
Harti waa beelo oo ku dhaho
Su-aalaha waa idinkaga jawaabay wax macnaa
anigoo dood baan
Puntlandna ma jidho.
waxaas
Wareer Islam, dee inaad markaagaan ku weydiinaya muud ka galday Islam, meesha aynaga xumaynin Maxamed Islam.
Maya, waa sax, maya, waa sax.
Inaad Yaasiin baa su-aalaha
Waa degay nin wax bartay ii kaaga ilaa horta wax hal qodob isla fahmo.
Dee aynu isla fahanay, ninka horta su-aalaha usii daa, waynu kokoosanayna.
War ninka waa tegay, muud galniyo garaad inaad maxaa kaa raadinaysaa adigu? Ninka waa degay baa ku leenahay.
Dee inaad muud degay maxay tahay? Meesha cadaaladba ma marka iskaga ki degaynaa.
War muud
Meeshiiba dadka afkaad ka xidhaysaan bes.
Waa dawaay inaad shanta daqiiqa noo soo 5 daqiiqa leenahay.
Wareede.
Dee shantii ninkii lahaa soo idinka ninkii tuurayaba dee inu wada
Wareede, niyow. War cid yaa tuuray? Ninkee kala tuuro dhi horta kaale horta ilaahay ma ii kaadi, ma horta ma islaan ii kaadi inaa meesta cidna isdili mayse, waa la sheekaysanaya meesha inaad tuurisay.
Dee inaadan maya doodii qaato.
Hadal baa yaalla. Ma garaa adaa ku xiga, garaa adaa ku xiga, qaado adaa ku xiga, qaado yaa tukaa ninka waa degay. Nin horta ninka la yidhaha Daahirna su-aal buu na weydiiyey.
Niyo, Islaam waa khaldan tahay niyo. Garaadow, ninkaa Garaad la leeyahay inaadan su-aal buuna weydiiyey, su-aasha waxay ahayd inaad jawaabto.
Muud galbi adu maxaa ku khaldana anagu? Ninkii baa tegay, su-aasha anagu su-aasha noo dhex taalo.
Daa balaa uga jawaaba bal.
Haye, bal waaya haye, bal waaya, waan kaaga baxay, wuu ka jawaabay.
Waayo muudka magaa way inaad ii kaa boqor ii kaa marka muudka. Horta ninka Daahirna su-aal buu na weydiiyey, ninkan kalena su-aal buu na weydiiyey garaadka ah. Waa isku raacina inaad horta dowladda Puntland meel ay tiri dowladda SSC Khaatumo waan ku aqoonsanahay ama dowladda Waqooyi Bari horta inaanu ma taala meesha kamana jidho. Waxaa jidhay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dagaalkan uu galay ee nimanka Somaliland ay kusoo duuleen gobolka Sool, dagaalkiina waxa uu ku guulaystay madaxweynuhu. Wax asaga saaran oo dastuurka Puntland ku qoran bay ahayd in gobolada Puntland uu difaaco madaxweynuhu. Taa markii laga soo tago, inaad nimankan watolka iyo Dhulbahanta waxay yidhahdeen annagu waxaynu rabnaa inaan dowlad noqono, system aynu samaysano doonaynaa, annagoo magaalada Laascaano iyo magaalada Buuhoodle degan ee laba gobol oo kamid ah dowladda Puntland ee Sool iyo meesha cayn ah. Ee 2 sanaa la siiyey dadka reer Sool iyo dadka reer Cayn ee dagaalka galay, dhaawac u yaallo, meydka u yaallo, dadku ayadoo dowlad tahay systemna jiro ba dadkuna tol yihiin. Waxay leeyihiin labadaasna isku noqda, soo tashta. Haddii waxaad doonaysaan ay Sool iyo Cayn inay noqoto, waxa weye dowlad aad doonaysaan inay noqotona, ima isku soo raacdaan noo imaada annagoo reer Puntland kuwii shalay waxaa la dhisateen ah 98-dii inaanu taas haddaynu isla qaadano. Madaxweyne Deni ma goyn kara masiirka Puntland isagoo shaksi ah. Madaxweynuhu shalay iyo maantana waa tegayaa. Masiirka Puntland waxay ka go'daa sagaalka gobol ee Puntland dadka ku nool haldoorkooda iyo ismadooda iyo dhaqankooda ka go'daan iyo siyaasiyiintooda. Inta gobol aynu isugu nimaano gogoshaas dadka reer Puntland hadday ku fasaxaan walaalahayow, cidnana haysan mayso, dan gooniyin kamale, qof kale dan gooniyin kamale, maamulkaa noqonaysaa markaa noqda haddii inta labada gobol ay maamul inii noqonayo ama labada magaalo. Nimanka walaalaha ayaa labadii sano loo qabtay Puntland kuma soo noqon, wax jawaaba dambana kuma soo celin, mana aysan odhan maamulkii imaga ama aynu idinkii tii sida shalay aynu ahayn aynu noqono ama mid kale cusub aynu wadanaay nagu taageero. Dadka reer Puntland walaalaha ayaa hanoo codayo, hana fasaxaan. Meesha tan gacantaag baa shalay lagu noqdo dowladda. Goboladaas ku yimi shalay gacantaag bay dowlad ku noqdeen, ayaga is ogol ay yihiin ba ku noqdeen, is ogol ay yihiin bayna ku kala tegi karaan maanta. Dastuurka Puntland taasaa ku qoran. Waxa weeye garaadada Dhulbaantay iyo siyaasiyiinta Dhulbaantay madaxda kusoo noqotana inaa saxiixaasa laga hayaa. Meesha tan meel muqbaarada iska soo galo laga baxa maaha. Inaad horta dowladnimada SSC iyo noqoshaheeda weli hadda madaxweynaha iyo waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha waa ka hadlayey Juxa oo laa meesha tan cid waxa weeye ka baxday, cid waxa weeye aqoonsanahay maamul ma jirto. Horta niyow arrinta Puntland iyo SSC iyo waxa waqooyi bala ka shekeynaysa qaabka noocaasaan kaa inaadan gacli ninka la yidhaha Daahirow. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in maanta uu yidhaahdo gobol dad kale leeyihiin oo reer Sanaag ah oo ismadooda joogaan oo siyaasiyiintooda joogaan oo matalaadooda joogto oo masiirkooda joogo, kuma dari karo walaal gobolka Sool oo weli dood ka taagan tahay oo weli aan la fasixin, isma raacin karo. Awoodda noocaas Saciid Cabdullahi Deni inaad male. Hadda su-aashaad ahayd Deni maxay ka dhimaysaa hadduu ku daray Sanaag Sool, ma waxbay Puntland ka dhimaysaa? Nin Puntland hadday gobolka Bari keliya kusoo hadho ba Soomaaliyada kale maamuladooda ka weyn. Gobolka Bari keliya soo gobol Soomaaliya kamida ma ah oo Puntland ka tirsan maaha. Gobolka Bari keliya hadday tirahda Puntland baan nahaa baa waxay ka weyn tahay inaan maamul goboleed kastoo Soomaaliya ku yaalla ayadaa ka weyn. Gobolka Bari keliya ka weyn. Puntland ma suqaamin iyo in waxa weeye ay buuxiso iyo wax iska dhimatay aana male. Hadday Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo Nugaalba tagaan iyo Karkaarba waxna iska dhimi mayso walaal. Laakiin meesha dastuur iyo system iyo wax wada ogol lagu dhistay baa jira. Kaasna inaad cidna ma khilaafi karto. Deni baan dumin karin, waxa weeye ninka la Firdhiyaan dumin karin, qof kaloo Soomaaliyeed Puntland degan oo reer Puntland aan dumin karin. Inta lagu kala bixi karo waa arrinta noocaas. Nimanka walaalahayaa intayna maanta isku haysanaan waxay tahay ilmaaryaalow Garaajaaca hadalkaa yiri, Garaajaaca wuxuu yidhi aqoonsiga raadinaysaan iyo dhulka raadinaysaan. Garaadka hadalka ugu dambeeya uu yidhi waa Garaad Jaamac. Hadalka ugu dambeeya Garaad Jaamac laga qoray wuxuu ahaa garaadka guud Harti, aqoonsiga aad rabtaan iyo dowladnimada aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan, nimanyow, Dhulbahantu inkama jiray Koonfur iyo Muqdisho, wuxuu ka yaallaa Garowe iyo nimanka walaalaha iyo Puntland ee shalay aad maamulka ahayd. Hadalka ugu dambeeya garaadku yiri waa ninkii intaa wax ka
Islam, maxaa dana marka? Maxaa dana? Maxaa dana marka? Ilaahay baa kugu dhashay, maxaa dana hadda?
Annaga u jawaabina, Daahirow, de inaadan aamu dee, annaga u jawaabina wiilkee.
Inaan waxaa dana, Daahirow.
Inaadan ceeb waye.
Ha, may nin wax bartay oo maasanta nin waxaa dana, Daahirow, inaad nimanka walaalaha ayaa Dhulbahantay halka intay isku oodi karaan oo waxba halkaa ku jiri karaan inaan ku jiraan. Qof biniaadamka lama waalo. Nimanka walaalaha ayaa wey, cuqdad kale kuma qabno, dagaal kale kuma hayno, diidna kale nagama dhaxayso. Nin dhimanaya oo sii dhimanaya oo sidaas sheegtay wax 4, 5 bilood, 6 bilood ka yar u harsan tahay in masiirkooda, taladooda ay gacanta u geliyaan nimanka walaalaha walaala shalay dhaqan bay maantana dhaqan bay u tahay. Laakiin waan sugaynaa Garowe iyo Berbere kay dooran doonaan tomorrow, waan sugaynaa sida shalay ahayd dee. Hadday walaalahooda Garowe soo aadayaan oo sida shalay waxa wanaagga ku jira ay soo noqonayaan, inaan welcome. Hadday nimankaa
Islam, adaa hadal ku watee. Islam, adaa hadal ku wataa.
Ma aadi karaan Soomaali kalena ma aadi karaan.
Waa Dhamaysanaysaa. May su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo keliya. Hadalkaaga sii wada haddaa rabtid.
Hadaad weydii.
Inaadan gobolkee kasoo jeeda adigu?
Anuu nin reer Mudug inaad.
Gobolkee kasoo jeedaa?
Nin reer Mudug, magaalada Galkacyo kasoo jeeda inaan ah. Haddaa qabiilka gartay, nooc Cumar Maxamuud inaan reer Maada.
Ku soco markaaye, ku soco.
Waayo, waa maasanta. Nin horta inaad hadalka waxaan kusoo kufinayaa, nimanyo walaalahay, waxaan isku haysanaa, Daahir, wax kale ma aha, dhibaato kalena ma jidho. Magaalada Garowe ee laga xukumo maamulka Puntland imaada, dhaqankii Dhulbaanta waa joogaa hadda, siyaasiyiinna waa ka joogaan weli. Intaad timaadaba gogol dhigta. Dadkan waxa weye Dir, nimanka Dir la yihahdo ee degan magaalada la yihahdo waxa weye gobolka Mudug degan, iyo nimankan la yihahdo inaad waxa weye Sheekhaal ee waxa weye gobolka Mudug ka degan degmada Tawfiiq, iyo nimanka Mareexaan ee saaxad degan, iyo wiilka Baargaal degan reer Puntlandka, intaad gogol dhigataan inaad fasaxa dhaa. Haddayna fasaxaan dina inama qabsan karo, juxaana nama celin karo, cid kaloo Soomaaliyeed ina celin karna walaal ma jidho. Halkaasaa ka baxaysaan. Haddayna fasaxi waayaanna, inaan dawladiinni iyo deegaankiini Puntland kusoo noqda, canshuur bixiyaashiina noqda, dhibaatada kale wadaan joojiya, halkiina ka qayb noqda. Haddii dadka ina fasaxaanna, inaan waxa ii noqon kardho Sool iyo Cayn inaanu qaata. Warku waa intaa. Waan salaam salaam. Intaa waxaan ahayn hadday dhacdona hadalka garaadka waxa ay ka noqotana waa sugaynaa. Waan salaamaya.
Eeg, maanta dhan inaan wixii bujubajaa ka sheekayno maaha. Islam, hadday baashu sidaa fiiri, madaxweynihii aad adigu soo saartay ee dowladda federaalka ah ee sida sharciga ku jooga waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dastuur iyo nidaam shaqaynayo, sidee Puntland xidhiirka caalamiga ugu jirtay? Ila dowladda federaalku waa dowladda ay hoos tagaan maamul goboleedada oo dhan. Sidee loo dhigi karaa dowlad federaal hadda wasiirka arrimaha gudaha waa nin reer Puntland, si sharciyadana ku jooga dowladda federaalka, maantana Garowe uu kasoo jeedo oo Puntlandna ma tegi karo? Bal caqliyadda walaale aad noogu sheekaynaysid, maxaad u diiday? Hadday sidaa tahay, maxaa nidaamka iyo dowladnimada dowladda federaalku ay kaaga mas-uulka tahay? Sidee baad ugu diidi kartaa Garowe? Su-aasha bal nooga jawaab. Sideese aad systemka iyo dowladnimada u diidi kartaa? Ila dastuur iyo nidaam iyo dowlad iyo caalamba mas-uul buu kaaga yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha caalamku u aqoonsay inuu Soomaaliya o dhan mas-uul ka yahay. Sideebaa 5 sano oo xidhiidh ah oo Xasan Sheekh joogo, oo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkii xilka ka qaaday ee codkiisa ku dilay uu Siciid Cabdilaahi Deni yahay, siduu kaaga dhaadhiciyey maanta Garowe ma iman karo iyo xildhibaano reer Puntland oo xasaanad leh oo dowladda federaalka xilka ka haya? Bal caqliyadaad walaala inoogu sheekaynaysid fiiri. Niyahow Islam, nin waliba sida uu isagu jecel yahay.
Intaa waa lagaga jawaabaya, walaale. Qofka hadduu sharciga ka tillaabsado, Adeer, u kaadi.
Ma wad iga jawaabaysaa, dhameeyo.
Xasan Maxamed sharciga kama weynaa.
Inaadeer aan dhameeyo de Horta aan dhameeyo.
Sharciga kama weynin. Xasan isagaa sharciga ku tuntay, saas.
Wareedha aan dhameeyo. Sharciga uu maamulada kale ku timan waayo Puntland ku tuntay maxay tahay? Shan maamul baa ile ka jira.
Sharcigu ku Xasan ku soo soo ka sharciga bedelanaya soo
Inaad dhegeyso, hadduu bedelay shan maamul baa ka jira, shanta maamul may diidaan.
Walaal, sharciga uu Daahir diiday.
Wadar iyo waaxdiyabaa waran. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo maxay u diidi waaye? Ile lix maamul baa ka jira Soomaaliya iyo shan maamule.
Maxaa Waqooyi Bari lahaa, walaal?
Puntland keliya u diid.
Waqooyi Bari ma garan aad nagula soo ordisteen, naga daysa, walaalle. Shanta maamul aa sheegaysa, midna Axmed Madooba haysta, saddexna iyagaa yaaban. Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaba adeer ma sugde bilaa sharci sharciga ku fadhiyaa kursiga.
Saw yaaban Saw yaaban Wareedhay, dhegeyso. Eeg, horta la dhegeysto inaad Eeg, qofka doodiisa waa la dhegaystaa, ma hadhow ka jawaab.
Sharciga ku fadhiyaa. Hadalka sugde, walaalle.
Eeg, isagaa yaabanayo, isagaa yiri iyo isagaa halka ka baxday. Eeg, qaab dooda aynu u wada doodno. Haddaydina educated ahayn oo aqoon iyo system aynaan ku wada doodayna oo dee caryaa la guday wixiinu tahayna, niyow meesha inagu kala wada. Haddii dowladnimo iyo nidaam iyo dastuur lagu hogaamayo oo Puntland ay dastuur iyo nidaam
Warsangeli maanta taagan waran waxaan ku darsan waa maxay?
Qorshihii shalay aan kula heshiinay Dhulbahante waaba nooga baxeen. Xildhibaanadii boboobka Villa Soomaaliya ka qayb galeen. Villa Soomaaliya waxay rabta soo qoratay, sidaas ayaa lagu aqoonsaday. Caladaacuunna markuu arkayna meesha wax ka yaalinna oo xildhibaanadii wuxuu iyo shaqada wada dhamma laga dulqaaday, oo marka Xoosh yimaada yidhaahdo sidaan rabaan yeelanayna, qofka rabaan qorayna, kuraasna dada loo xiray. Intuuba soo istaago Cali Xoosh wuxuu yidhi: "Guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbahantow, kama hadli kartaan, dad baa loo xiray." Faqashinaa loo xiray, Villa Soomaaliya ka dambeysa. Qorshahana waxaa wada ninka la yidhahdo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Qofka oo maanta meesha Hawi kasoo jooga baarlamaanka laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Firdhiyana waa lagu soo celin, lagu yidhi: "Adi xisbiga waxaa ka jirta cadaaladda wadajirka ka mid ah, shaqada waa wadaysaa." Guddoomiyahana waa guddoomiye shaqo fiican qabto, marba hadduu dhaar xabadda ka ridi waa nin fiican. Markasta Villa Soomaaliya ee habeen maan usoo jeedo waxay tahay inay Puntland ay ka dhigto sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Laftagareen oo kale, ee Villa Soomaaliya laga maamulo, wadanka federaalnimo laga tago, sababtoo dadka dhaqaale leeyihiin, power leeyihiin, sida powerka looga qaado. Waxayna aaminsan yihiin waxay dowlad ma dhacayso, dowladna ma dhismi doonto ilaa Puntland awoodeeda hoos loo dhigo. Maxaa Puntland awoodeeda hoos loo dhiga? Helicopter soo gadatay, argixisada iska dhiciso, dhaqaalaha kor u kacay. Nin guuleystay ayaa nin guuldareysta rabaa inuu la tartamo. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka argixisada mashruucuu furina waa ku guuldaraystay, safarada dibadda ku guuldaraystay. Haddana safarkii u tagay Addis Ababana gabar ayaa soo dhaweysay, gabar ayaa loo diray airportka Addis Ababa kusoo dhaweysay. Bahdilkii ugu xumaana lagu sameeyey ummad Soomaaliyeed. Maanta ninka hogaaminaya gabadha loo soo dhaweeyey, haddana markuu madaxweynaha Jabuuti ka degayana Abiy ayaa soo dhaweeyey. Farqi ku dhexey bal fiiri. Abiy markuu ku arko in bahdilaad ku nooshahay, gabaraa lagu soo darbis, gabaraa ku qaabisho oo xukuumaddiisa ka mid ah Abiy, bahdilkaas ka war. Markaasaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Puntland 24 saaca ku burburaysa. Waa nin kabihiisa kale aqoon, ninkii ku bahdilaya, ninkii xukuumanaya kale aqoon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda halkaasay ka martay. Dastuurkan hadduu bedel, ummaddu waa kala tagtay. Marka haddii Firdhiya iyo Dhulbahantaba qorshe Xasan Sheekh Maxamuud ay ammaanowaan, qabiilnimadana waxayba sheegteen Maxamuud Hiraab. Marka siyaasaddii haddayba noqoto in maanta dilkii ka soco jiray Laascaanood Somaliland dusha kaliya laga saari jiray, haddana dilkii sidii u socdaa. Maalin dhowd markii Firdhiye guuleystay, afar wiilaa ku dhimatay, dagaalaa ka dhacay, 3 bir waa la qarinaya. Asxaab meel kasta joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.